Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee igu xiran meel kastoo joogtaanba, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan Ilaahay idinkiisa. Sharta xaasidiinta iyo xaaqidiinta iyo kuwa makriga idinku dabawadana Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka qabto. Intaa kadib waxaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala afar qodob oo lagu garto qofka qabo xanuunka loo yaqaano sixrulmaxaba ama caynulmaxaba, caashaqa isha kusoo gasho qofka, ama sixirka qofka laisku jeclaysiiyo oo la doonayo inuu markaasi waxaa weeyaan qof kale uusan eegin. Afar calaamadood oo haddaad isku aragto aada ogaanaysid inay ciladaasi jirto, iyo afar calaamadood oo lagu garto sixirka xasidka ah ee qofka loo sameeyey. Calaamadaha qofka xasidka qabo uu dareemayo waa afar iyo afar insha Allahu tacaala. Dhammayso, nalana joog, siina faafi si walaalo badan uu u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan kiliibyadan socdo insha Allahu tacaala. Sixirka caashaqa ah qabo, calaamadaha ugu horeeya waxaa weeyaan qofkaasi wuxuu yeelanayaa riyo fara badan ayuu arkayaa. Riyadaasi dhexdeeda wuxuu ku arkayaa, hadduu yahay qof dumar ah, waxay arkaysaa niman qaaqaawan ayay inta badan ku riyoonaysaa, iyo waxyaalo foolfool xun, jamaac iyo waxyaalo lamid ah ayay ku riyoonaysaa oo ay arkaysaa. Sidoo kale ninka asaguna wuxuu arkayaa dumar qaaqaawan ayuu arkayaa, ku riyoonaya hurdadii dhexdeedii, isla markaasna wuxuu arkayaa jamaac iyo waxyaalo noocaas oo kale ah asaga oo ku dhex jiro ayuu arkayaa. Waa calaamada koowaad ee lagu garto qofka qabo xanuunka noocaas oo kale ah. Qodobka labaad, qofka rag iyo dumarba waxaa kacaya xubinkiisa taranka ayuu wuxuu ka dareemayaa yacni dareen aad zaa'id u ah oo usan horey u dareemi jirin. Isla markaasna waxay ku kalifaysaa qofkaasi ama lagu qasbayaa, maadaama uu xanuun yahay, wixii ku jiray ayaa waxay ku qasbayaan oo ay jeclaysiinayaan inuu isticmaalo waxa weeyaan gacantiisa, waxaa loo yaqaano caadatu siriya ayuu sameynayaa. Waxaa lagu qasbayaa inuu arrintaasi sameeyo. Shayaadiinta iyo dhibaatooyinka saameynta qofka ku leh ayayna sabab u tahay. Qodobka saddexaad, qofka wuxuu xubinka taranka uu ka dareemayaa dhaqdhaqaaq buu ka dareemayaa, dhaqdhaqaaq, kulayl ayuu ka dareemayaa. Rag iyo dumarba calaamadahaasi way wadaagaan, kulayl iyo dhaqdhaqaaq intaba waa ka dareemayaa. Wuxuu dareemayaa in uu yacni wax zaa'ida raadinayo. Hadduu reer lahaa kuma ekaanaya reerkiisii, waxa weeya wuxuu raadinayaa waxyaabo kale oo dheeri ah oo zaa'id ah ayuu raadinayaa, walciyaadu billah. Qodobka afaraad, qofka xanuunkaas qabo, sixrulmaxaba ama cayn alcashaq waxay doontaba ahaatee, wuxuu ka zuulayaa waxaa loo yaqaano guur, inuu guursado. Gabar hadday tahay nin laguma soo sheegi karo, mana guursanayso. Sidoo kale nin hadduu yahay oo xanuunkaasi uu asiibayna, qof dumar ah lama sheekeysanayo, lamana hadlayo, mana guursanayo, xaggeedana ma aadayo. Afartaas calaamadood waa calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto xanuunkan ruuxiga ah ee loo yaqaano sixrul maxaba ama sixrul cashaq, caynul cashaq. Dhammaantood calaamadahaas ayaa lagu gartaa. Waa afartaa qodob waan idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idin hayaa maanta afar qodob oo ayaguna lagu garto qofka xasidka lagu sameeyey, sixrul xasid qofka lagu sameeyey, calaamadaha lagu garanayo. Kow, waxaa ka mid ah qofka inuu leeyahay madax xanuun zaa'id ah inuu leeyahay, oo madaxa uu aada u xanuunayo, kacsan yahay madaxa, xanuun baabi'iye kasta oo isticmaalo uusan waxba kaga taraynin. Laakiin markii Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu aqriyo, daawooyinkii la siiyo, uu degayo oo madax xanuunkii ka yaraanayo ayuu dareemaya oo arkaya. Qodobka labaad, qofku wuxuu leeyahay kaadi baxsad buu leeyahay, kaadidaa fakanaysa, kaadi badan oo wuxuu arkayaa zaa'id ah oosan horey u lahaan jirin, ilaa marka dambe qofka uu iskaga shakiyo cudurka macaanka loo yaqaano, oos yiraahdo ma waxaa ku haya cudurkii la sheegayay sonkorowga, inuu iskaga shakiyo. Waxyaa iskale sixirka xasidka qofka loo sameeyey, calaamadahaas ayuu leeyahay. Calaamada labaad. Calaamada saddexaad waxaa weeyaan walaalayaal, qofka waxaa weeyaan feeraha ayuu wuxuu ka dareemayaa cariir dayq ayuu dareemayaa. Wuxuu isleeyahay munaqas baa ku haya, maxaa ku haya halkaa dhuuntu? Wuxuu ka dareemayaa reeraxyo joogto, qufac ayuu dareemayaa, xanuuno kaloo iskaga shakinaya, balse waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto qofka xasidka qabo, dayq cariiri ayuu dareemayaa.
Qodobka afaraad ee lagu garto qofka xasidka qabo, waxaa xanuunta dhabarka, qaybta u dambeysa dhabarka ayaa xanuunta, zaa'id bay u xanuuntahay. Waxaa weeyaan dhimbil daba inay uga dhegan tahay ayuu u maleeyaa. Ma fariisan karo, ma socon karo, lugihii culays buu ka dareemayaa, wuu dhacdhacayaa marmar, culays zaa'id ah ayaa ka fuulaya qofka xasidka qabo. Lianna maxaa yeelay qofka ku xasdaya ee xasidka kula maagay wuxuu doonayaa inuu nolosha oo dhan kaa rido. Waxaad dareemaysaa xinaaq fara badan, waxaad dareemaysaa waxaa weeyaan cabsi fara badan, walwal fara badan aad dareemaysaa. Shaqo iyo dhankeeda markaad aadid waxaa lagu gelinayaa cabsi, amaad cabsi maaragtay. Haddaad gaari kaxaynayso, gaariga ama kula gudoomaa, walwal kamaba baxaysid. Noloshaadoo dhan waa walwal iyo xinaaq, confuse ayaa tahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo calaamadahaas dareemayo waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad uu siiyo, kana dulqaado xanuunka noocaas oo kale ah. Kadibna aad aqoonsatid in xanuunkaasi uu jiro, iskana cilaajisid oo iska daaweysid Ilaahay idinkiisa. Aad baad u mahadsantihiin. Way soconayaan insha Allahu barnaamijyada musalsalka ah ee aanu idinkugu soo gudbinayno qodobadan sida gaarka ah loo soo xulay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.